Mucaawiya kutaab alwaxyina wuu ka mid ahaa, walaashiina dee nebigaa qabay, Umu Xabiiba. Saas daraaddeed buu Mucaawiya wuxuu leeyahay, dadkii nebiga ugu dhowaa baan ahay, haddana axaadiis badan ma sheega buu yidhi, laakiin idinka waan idiin sheegaya weyaan, xadiis baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi, nebiga guriga ka soo baxay, dabeetana masaajidkuu yimi, qolo fadhiduu u yimi, intanaan idin weydiiyo kaluu weydiiyey, sidaa ku jawaabteen oo kale ku jawaabeen. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: "Amaa anii lam astaxlifkum tuhmatan lakum, walakinahu ataanii Jibriilu faakhbaranii ana Allaha caza wajalla yubaahi bikum almalaa'ika." Nebigaa wuxuu yidhi, wax kale idinmaan dhaarinaya, Jibriil baa hadda ii yimi, dabeetana wuxuu ii sheegay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku ammaanayo malaa'igta dhexdeeda ayaa lay sheegay buu leeyay. Saa daraaddeed baan idin weydiinayay, waxaa qabanayseen muxuu yahay ammaanta intan leeg Alle agtiisa kaga hesheen iyo in malaa'igta dhexdeeda laydinka sheeg sheego? Xadiid kale oo Imaam Tirmidi iyo Bayhaqiba warinayaan can Anas, oo sanadkiisa fiihi maqaal, Imaam Alalbaniy raxmat ullaahi calayh kutubtiisa hore uu tadciifinaya, kuwiisa dambena uu taxsiininaya, ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Idaa marartum biriyaad aljanna fartacu." Haddaa beeraha jannada soo martaan, daaqa baa la yidhi. Waxay yidhahdeen, oo beeraha jannadu, Ilaahay rasuulkiisii, waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: "Waxilaqu dhikr", waa meelaha Ilaahay lagu xusayo. Yani meel Ilaahay lagu xusayo haddaad aragto, ha dhaafin. Waxaa kaloo Imaam Albayhaqi saxaabiga kale la yidhahda Cabdillaahi bnu Muqafal uu ka soo aroorinaya. Xadiistaas waxaynu u qaadanay waa saxaabo kala gedisan baa wada aroorinaysa. Mid Abu Hureyra aroorinaya, mid Anas baa aroorinaya, mid Cabdillaahi bnu Lmuqafal baa soo arooriyey, mid Abi Saciid Alkhudri. Axaadiistan kanna wuxuu nabigu leeyahay: "Maa min qowmin ijtamacuu yadkuruuna Allah", ma jiro duul kulmay iyagoo Ilaahay xusaya, ilaa naadaahum munaadin min asamaa, ilaa iyo samadaa mid yeedha uga yeedha, oo maxaa lagu yidhaahdaa? "Quumuu makfuuran lakum", kaakaca idinkoo dembigiina la dhaafay. "Qad budilat sayi'aatikum xasanaat." Xadiiskani markaa kuwii hore intan buu dheeriyey. Imaam Albayhaqa soo saaray, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu ku tilmaamaya. "Qad budilat sayi'aatikum xasanaat", dembi dhaaf qura ma ahay, dembigiinina waa la dhaafay, sayi'aadkiinina xasanaat baa laydinku bedelay ayaa lagu yiri.